Halkaa ujeediin waa suuqa Islii, haweenta Soomaaliya meeshay galaan ganacsatada Gaarisa Lodge. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Islii, meesha haweenta Soomaalida degaan. Waxaan la kulannay maamadan oo ku shaqaynaysa meesha ujeediin, meel qorax ah oo aada u kulul. Waxay iibinaysaa waxyaalo badan oo ka mid ah. Maxaa ka mid ah waxyaalaha iibinaysid?
Waxaan gadaa aniga waxyaabahan aad ujeedaan hadda. Tan waa masagadeena Soomaaliya, tan waa qamadi sareenbana waa loo yaqaanaa, salabuko, kan waa subag ari sida subaga lo'doo kale, kan waa hilibka oodkaca oo aad Soomaalidu u isticmaasho. Hilibkan oodkac baa la yidhaahdaa. Maxay ahayday, dadka aad bay u isticmaalaan Soomaalida. Maxay ahayday, kalooraddaanaan ku cabiraa, waxaan ku gadaa 1200. Kan waa caano geelkii, saa u jeedid. Caano geel weeye kan. Caano geelo fresh weeye. Cilaan weeye kan kale, oodkac weeyaan. Kan waxaa weeyaan xinaha oo laisku dhedhejiyo, sharootooyinka oo laisku dhedhejiyo. Tan waa qaxwadeena Soomaaliya, anaa sameeyo, waan dubaa. Sinjibiil baa ku jirto, qorfaa ku jiro, hayl baa ku jiro. Tan waa xabisowdo, mushaaridii oo shiidan baan gadnaa. Marka alxamdulilah, ilmahan ku korsadaa.
Waxyaalahan kale maxaa meesha yaalaan? Malab miya?
Tan waa macsaro, kanuna waa malab.
Macsaro.
Macsarteena Soomaaliya weeyaan. Kan waa malab, saad u aragta. Tan xulbad baa la dhahaa.
Maxay u fiican tahay?
Waxyaaba badan bay daawo u tahay.
Maxaa ka mid ah?
Dhabarka dadka aad bay u isticmaalaan, xataa iyadoo shiidan korkaa la marsadaa. Soomaalida aad bay u isticmaashaa iyo dadka yaqaanoo dhan aad baa loo isticmaalaa oo loo gataa.
Marka meeqa maalmood ka shaqeysaa?
Anigu maalina kama baaqdo, meesha waa joogaa, qubtilyoonkana waa ku jiro.
Ka waran meesha, macnaha jawiga ku jirta nolosha?
Nolosha alxamdulilah, alxamdulilah, ilmahan ku korsaday waa ii koreen hadda, laakiin waa aad nolol u adag weeyaan banaankan qorax.
Dhibaatada kugu weyn meesha kugu haysta maxay tahay?
Dhibaatada ugu weyn waxay tahay, maxay ahayd, waa barabaro.
Barabara macnaha waddo waa miya?
Waddo weeyaan oo dad maraan oo gaadhiyaha maraan. Waa guryo ay dad leeyihiin hortood. Midda kale waa waddadii dowladda Kaanjooga. Sanad waana laga kiciyaa, sanad waan iska fadhinaa, alxamdulilah.
Soomaali baa tahay mise reer Kenya tahay?
Aniga hadda reer Kenyaan ahay, laakiin asalkayga Soomaali weeyaan.
Oo koox macnaha dowladda ama city councilka ama munishibiyada wax dhibaato mayna ku hayaan marka, macnaha maadaama dariiqa wadada ku iibinaysan oo riska ku jirta noloshaada?
Wallahi noloshan waa nolol riski ah oo maxay ahayd, annaga waxaa nagu qasbayo un ilmaha. Aniga waxaan qaas ahaan aniga waxaan korsadaa ilma aabood inta ku dhintay.
Ilma agoona?
Aa, ilma agoona ayaan haystaa. Wax igu caawiyo oo kalena ma laha. Ilaa maalinku aabood dhintay ilaa hadda waxaan ooga shaqeeyaa meeshaas.
Ka waran nolosha ilmahaaga, iskuul ma dhigtaan?
Ilmahayga iskuul bay dhigtaan. Weliba iskuul lacag ay dhigtaan, iskuul oo Ansaar Sunna ay dhigtaan. Maxay ahayd, alxamdulilah, waan ka bixiyaa noloshooda. Inkastoo ay nolosha aan ku jirna aad u adag tahay oo askarta ayna dhibto, wax walba una dhibo, maxay ahayday, haddana qutulyoonkooda waan uga helaa. Qof igu caawiyana ma laha.
Ilaahay ku barakeeyo insha Allah. Waxaan anaga barnaamijkan u samaynaynaa inay kugu daydaan dumarka Soomaaliyeed, maadaama deer ilma agoon aad haysatid. Marka dhiirigelin ahaan u samaynaynaa. Waa ku mahadsan tahay.
Masha Allah.
Adaa mudan.